Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 9-ka bisha 12aad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah oo ku aadan 8-da bisha Jumaadu Thaani ee Hijriga. Maanta waxaan halkaa idinka soo gudbinaya, walaalayaal, gabar ka tirsan dhegaystayaashayda ayaa hadda ka hor dikri ay i weydiisay, dikrigaasi oo Allah subxaanahu wa tacaala guul uu ku siinayo. Dikrigii ayaan u sheegay. Dikrigaasi ma moodaynin in maanta gabadhaasi cadowgeeda Allah subxaanahu wa tacaala uu sidaasi uu ugu aari doono, marnaba ma aan moodaynin. Dikriga waxaan ugu sheegay inay karti ka hesho, inay dhiirigelin ka hesho, in aysan isdhiganin, in aysan niyad jabin ayaan ugu talagalay. Balse waxa ay samaysay markii ay adeegsatay Allah subxaanahu wa tacaala, labadii qofood nolosheeda hortaagnaa Ilaahay guul weyn ayuu ka siiyey. Fiidiyowgan ayaad uga bogan doontaan gabadhaasi dhibkay ii sheegatay iyo dikriga aan u sheegay iyo dadkii dhibi jiray sida uu Allah subxaanahu wa tacaala uu uga aaray.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh inuu Ilaahay uu idin siiyo. Adduunyada meesha aad joogtaanna Ilaahay amni iyo ammaan uu idinku siiyo, aakhirana janno inuu Ilaahay idinku siiyo ayaan Ilahay idinkaga baryayaa. Axibatii fillah, اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta taariikhda waa 9-ka bisha 12aad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah. Maanta waxaan halkaa idinka soo gudbinaya, walaalayaal, gabar ka tirsan dhegaystayaashayda ayaa hadda ka hor dikri ay i weydiisay, dikrigaasi oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku guul siinayo, guul uu ku siinayo. Dikrigii ayaan u sheegay. Dikrigaasi ma moodaynin in maanta gabadhaasi cadowgeeda Allah subxaanahu wa tacaala uu sidaasi uu ugu aari doono, marnaba ma aan moodaynin. Dikriga waxaan ugu sheegay inay karti ka hesho, inay dhiirigelin ka hesho, in aysan isdhiganin, in aysan niyad jabin ayaan ugu talagalay. Balse markii ay adeegsatay Allah subxaanahu wa tacaala, labadii qofood nolosheeda hortaagnaa Ilaahay guul weyn ayuu ka siiyey. Fiidiyowgan ayaad uga bogan doontaan gabadhaasi dhibkay ii sheegatay iyo dikriga aan u sheegay iyo dadkii dhibi jiray sida uu Allah subxaanahu wa tacaala uu uga aaray. Fiidiyogan ayaad ku ogaan doontaan amaba aad uga bogan doontaan. Axibatii fillah, haddii aad ka heshaan, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira si aad faa'iido badan aad inooga heshaan. Waddadii waxaan ku soconaa 300,000 oo subscribe aan ku gaari lahayn. Gambeelkana furta si ay wax kasta idiin soo gaaraan. Share-tana dhaha si ummad badan ay uga faa'iidaystaan, adna aad ugu heshid addaalu cala alkhayri ka faacilih. Commentigana comment aad u qurux badan, saliga nebiga lagu soo salinayo biidni Illahi alkariim. Qof kasta inuu laba comment uu soo baxsado waa sida. Dikrigan aan kuu soo gudbinayo waxaad ka aragtay, haddii hadda kor aad isticmaashay, nagula wadaag commentiga, saliga nebigana nagula sali insha Allah. Commenti aad u qurux badan aan aragno insha Allah biidni Illahi alkariim.
Axibatii fillaah, intaanan u gudagalin dikrigaasi, kutubtii shalay aan soo gelinaynay ilaa iyo haddeertaan 100kii koowaad ayaan helnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leenahay falyatanaafas ilmutanaafisuun, soo wada. Halkii musxaf waxaa lagu furanaya ama lagu xurmaynayaa $2 oo qur ah. Axibatii fillaah, kutubtaasi waxaan rabnaa inaan u qaybino madaarista, dugsiyada iyo masaajidda. Bisha Ramadaan insha Allah ayaan qaybinteeda bilaabi doonaa, si aan bisha Ramadaan ay ula kowsadaan ajarkooda insha Allah biidni illahi alkariim. Marka kutubtaasi kutub yar ma aha dabcan, ii sheeg adiga 3 bilood ayaan rabnaa inaan ururino. Marka hadda 100kii u horeeyey ayaa durbaba ina soo gaartay. Dadkii waxaan halkan uga ducaynayaa dadkii ina soo gaarsiiyey 100kaasi musxaf. 80 ayaan garanaysaa haynaa, 20na hadda idinla hadlaayo in yar ka hor ayaa gabar ila soo hadashay, inay Sweden dhahday ayaan jeclahay, igala soo hadashay, iyadana 20 ayay ballan qaaday. 100kaas sidaas ayaan ku haysanaa. Allah subxaanahu watacaala waxaan Ilaahay uga baryaynaa, adinkana aamiin dhaha, dadkaas ayaan u ducaynaynaa, adinkana aamiin dhaha. Qof kastana markuu wax soo baxsado in loo duceeyo hanaga soo dalbo, maxaa yeelay 40 qofood keliya hadday aamiin ay u dhahdo muraadkiisa waa la helayaa insha Allah. Muraadkiisa Ilaahay waa u ajiibaya, waa u sahlaya biidni illahi alkariim. Ilaahayow, Ilaahayow, addoomankaaga musxafka ay xureysteen sababkiisa muraadkay leeyihiin ugu sahal. Ilaahayow, addoomankaaga musxafka ay baxsadeen dartaada ay u baxsadeen awgeeda, Ilaahayow haddii guur ay rabeen guur ugu sahal. Ilaahayow haddii ay awlaad ay rabeen awlaad ugu sahal. Ilaahayow haddii ay maal xalaal ah ay rabeen maal xalaal ah sii. Ilaahayow haddii shaqo xalaal ah wanaagsan ay doonayeen, Ilaahow shaqo xalaal ah wanaagsan sii. Ilaahayow haddii ay xanuunsanaayeen xanuunkooda ka qaad oo caafimaad uga bedel. Ilaahayow haddii ciriiri ay ku jireen, Ilaahayow ciriiriga ka qaad oo waasicnaan iyo magaranaysaa uga bedel, adigaa weyn oo waaxid ah. Ilaahayow adaa dhahay ibarya waa idinka ajiibaynaa. Maantana addoomankaaga waxaan aan magaranaysaay, Ilaahayow addoomankaasi musxafkaaga xormeeyey waxaan kaa codsanaynaa oon ku weydiisanaynaa aniga iyo bulshada aamiin dhahaysaba in magaranaysa muraadkooda aad sahashid, anagana naga aqbashid, anagana muraadkeena aad sahashid. Intaas ayaan magaranaysaa ducada uga baxaya. Qisadii ayaan bilaabayaa, bilowga ayaan idinka soo bilaabaya si ayn waxba idinkaga kala lumin insha Allah biidnillaahi alkariim. Axibatii fillaah, gabar ayaa isoo bacday. Fiidiyowga hadduu dheeraado qayb labaad ayaan ka yeelayaa, qayb koowaad iyo qayb labaad ayaan u kala bixinaya. Waa ogahay inuu dheeraan doono, maxaa yeelay waa inaan faahfaahin. Gabadha waxay ii sheegtay, weliba waxaan ku dhahay WhatsAppka iigu soo duub qisada aad adiga la kulantay. Bilow ilaa iyo dhammaad ayay ii soo duubtay. Waxaana weydiistay in aan magaranaysaay ummadda u gudbin karo. Haddii magacayga aadan sheegaynin iyo qisada inta qusayso haddiiba aadan sheegaynin, waad sheegi kartaa bay dhahday. Anigana insha Allah anigoo magacaa idinka qarinayo ayaan qisadii idin soo gudbinayaa. Axibatii fillaah, way isoo wacday, waxayna dhahday: "Sheekhow, ciriiriyaan ku jiraa, dhibaatadaasaan dareemayaa, dikri ayaan rabaa inaan isticmaalo, dikri ii sheeg oo aniga aan ku guulaysanayo." Markaasaa waxaan dhahay dikriga qofka laysagama sheego ilaa iyo xogtiisa aad ogaato iyo dhibaatada haysata. Waxaan ku dhahay telefoonkan caadiga ah, anigana waa maska mashquulsanahay, cod iisoo duub, WhatsAppkaygaan ku siinaya, cod iisoo duub. Kabacdi waxaan dhahay meeshaasi ayaan ka ambaqaadaya, markaan dhegeysto qisadaada aan fahmo, kabacdi ayaan dikriga kuu sheegaya, isticmaal baan dhahay. Walaalayaal, sidii ayaa dhacday, WhatsAppka ayay iisoo duubtay. Waxay dhahday gabadhaas: "Sheekhow, waxaan leeyahay aabbo iyo hooyo. Aabbahayga wuxuu qabaa min weyn ayuu qabaa, hooyadeyda waa min yaro. Hooyadeyda gobol ayay joogtaa, laakiin min weynta iyo aabbahay iyo caruurtiisa badanaabo magaalada Muqdisho ayay degan yihiin. Aabbahay Wax weyn ma haysto, laakiinse aad ayuu inoo jecel yahay. Wax alaala wuxuu haystana inagama xasdo, cadaaladdana aad ayuu uga shaqeeyaa, inkastoo minweynta dadkeeda ay iska ladan yihiin. Waxay dhahday aabbahayga iyo hooyaday ayaa isguursaday. Hooyaday gobol ayay degan tahay. Aabbahay iyo hooyaday laba tooka unbay is arkeen. Mar allaala markii ay isguursadeen, aniga ayuu Ilaahay hooyaday caloosheeda uu igu beeray. Hooyaday aabbahay way iska fasaxday, xamartiisu isaga xamaalanayay. Aabbahayga magac ayuu ii bixiyey, wuu ii waqlalay, magac qurux badan ayuu ii bixiyey, Xafsa ayuu ii bixiyey, wuuna ii waqlalay. Farxadda ayuu nala qaybsaday, isagoo faraxsan ayuu laabtay. Maba uu daahin, wuu noqday. Shaqadiisa iyo reerkiisa kale ayaa magaalka Muqdisho ay joogaan. Hooyaday umashii way ka baxday, muddo ayay joogtay, way joogtay, way joogtay. 7 sano ayaan jirsaday. Aabbahay waxba nagama xasdo, wuxuu hayo biilka wuu noo soo diraa, waa iska ladannahay, falilaahi alxamda. Laakiin hooyaday markaan dhashtay kabacdi 7 sano intaan ka gaarayay, hooyaday aabbahay isma ayna arag. Isagoo markaasi jecel inuu mar uu soo safro, sanadkiiba mar inuu soo baxo uu rabo, mar kasta safar waaye, mar isagaa xanuunsanaayo, mar safarkiyaa si ka noqonayo, marna ii sheeg adiga waxbaa si ka noqonayo, mar kasta waa uu rabaa un, mar kasta waa uu rabaa inuu imaado. Bas markii dambo hooyo ayuu dhahay, adiga imow. Wuxuu dhahay hooyo ayuu wuxuu dhahay, aniga ma soo bixi karo, waxba igala halaysan, xaaskayga markoo gabadhaydana ii keen, ii imaada. Qarashuu noo soo diray. 7 jir ayaan ahay. Hooyo way isoo waday, aabbo ayay ii keentay. Aabbahayga markuu i arkay aad buu iigu farxay, aad buu magaranaysaa ii soo dhaweeyey. Gurigiisa ayuuna keenay, isagoo markaasi anoo 7 jir ah, qof weyn ah, ayuu isoo xumbaarsaday aabbahay siduu ii jecel yahay. Minweyntii eedaday ayuu noo keenay, oo ah markaasi yacni bahdiisa weyn ah ayuu inoo keenay. Hooyaday iyo iyada wayba iska saayeen, way issalaameen. Gabadhaan bartuu dhahay, aabbahay dhabtiisa ayaan ku fadhiyaa, waan xasuustaa bay tiri, ilaa dartaan waan arkaa. Bas isla markii adiga anaga meesha kumayna daahin, isbuuc oo yar ayaan joognay. Isbuucii markii aan joognay, hooyaday uur ayay soo heshay, waa lana soo ambabixiyey, gobolkii ayaan ku soo noqonay. Allahu akbar. Hooyaday wallac bay noqotay, way dhashay, gabar kale ayay dhashay. Aabba sidii oo kale magac ayuu u bixiyey, wuu u waqlalay, Caaisha ayaana loo bixiyey. Laba gabdhood oo saxaabiyaadka suusuuban ama ummahaatilmu'miniin ka mid ah ayuu inagu sameeyey aabahayga. Aad baan magaranaysaa u jeclahay, haddatan aan kula hadlaayo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo ayaan u hayaa. Aabbahay keliya maahe, aabba kasto reerkiisa jecel, awlaadiisa jecel, mar kastana xaasaskiisa u kala samaynaya cadaalad ayaan meeshaan ii sheeg adiga duco aan kal iyo laab ah uga gudbinayaa ba uu ahaa hadalkeeda amaba ku jiray. Maasha Allah, gabar baariyad ah iska dheh. Allahu akbar. Marka alcumuum, gabadhii 10 sanay jirtaa. Gabadhii way weynaatay, anigin saasoo kale qur'aankii laba jeeraan dhameeyey, iskuul ayaa magaranaysaa dhigtaa. Waxaan ka bilaabay dugsi hoose, dugsi dhexe, ilaa iyo dugsi sare. 17 jir anigoo ah ayaa dugsigii sare dhameeyey. Gabadha igu xigtana waxay jirtaa 10 sano. Aabbahay iyo hooyaday laba jeer unbayba kulmeen. Labada jeerna Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka kala siiyey Xafsa oo aniga ah iyo Caaisha oo walaashay iga yar ah oo 10 jir ah. Iyadana qur'aanka way dhammaysay, iskuul ayay dhigataa, toddobaadna way tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxay dhahday aabbahay bahdiisa weyn caruurtooda wiilal iyo gabdho badan ayay dhaleen. Dadkaas dad iska nimcaysanna waaye, ehelkeeda ayaa magaranaysaa hanti leh. Gabdhihii jaamacad waddanka gudihiisa kuma bartaan. Qaarkood waxaa la geeyey Turkiga, qaarkood Malaysia maa la dhahaa, ayay magaranaysaa ay tageen, qaarkood Hindiya ayay magaranaysaa, yacni qofba meel ayaa laga kala riday. Saddex gabdho iga waaweyn ayay dhashay iyo wiil aniga ila mid ah. Afartaas ayaa dibadda u joogto. Laba Maleesiyay joogaan, midna Hindiyay joogtaa, midna Turkiga ayay joogtaa. Saddexa gabdhood iyo wiilkaas ayaa u maqan. Aniga marka mar kasto maadaama walaalahayga dibadda ay wada jiraan, aan waxaan isku borogaraameyey bay tiri, haddii oo ma garanaysaa jaamacad aad gaartid, waxaad dhiganaysaa adigana Turkiga ayaa kuugu dhow, walaashaada ayaad u helinaysaa Turkiga joogto, Turkiga aad u baxaysaa ayaan aaminsanahay. Aabahayna mar kasta waxaan dhihi jiray, aabow, aniga walaalahayga ma garanaysaa wax la dhiganayaa, anigana dibadda ayaa la ii dirayaa. Markaasaa wuxuu dhihi jiray, insha Allah gabadhayda markaad gaartid, insha Allah horta dhammeey ayuu dhihi jiray. Iskuulkayga markaan dhameeyey, jaamacaddii aan aniga rabooday, aabba anigoo faraxsan, shahaadadayda meesha ugu sareysa ay tahay ee darajada A+ ay tahay weliba, ayaa ma garanaysaa aabahayga wacay. Aabbow, waa u sawiray aabahayga, mobeelow ii soo diraa, mobeelow ii soo diray, waa isla wada hadalnaa inaan wada joogno oo kale, gabadha yar, hooyaday, aniga intaba waan wada hadalnaa. Hooyana aabahayga ma haysato oo ii sheeg adiga culeyska meesha jiro ayay dareemaysaa. Marka kolley xaqeeda in badan bay iska saamaxday, way isku faraxsan yihiin, asagana wuu ku qanacsan yahay, ayada way ku qanacsan tahay, isagana wuu faraxsan yahay, annagana waa faraxsannahay. Maanta wax ma garanaysaa hooyadiina cadaalad daro lagula dhaqmayaa iyo isma lihin, nolosha meesha ugu sareyso ayaan taagannahay bay tiri. Bes aabahayga waan ka codsaday shahaadadii, waan u diray, wuu farxay. Insha Allah Turkiga lagu geynaa ayuu dhahay, Turkiga lagu geynaa ayuu yidhi aabahay, isagoo faraxsan oo markaasi ii sheeg adiga qof aan la soo tashana iyo qof aan la hadla asoon i dhihin ayuu go'aan gaaray. Turkiga lagu geynaa ayuu dhahay. Anna aad baan u farxay. Maalinkaan u sheegay barnaamijkaas, habeenkii telefoon oo noo soo diray, wuxuu dhahay, gabadhaydii horta waa ogtahay aabbahaga iska ii sheeg adiga faqiir waaye, dukaankuu yar aan garanaysaa aan gadgataa, dukaankaas yarna idinka ayaan idinku biilaa. Marka wuxuu dhahay, walaalahaaga saad adiga aad sheegtay sax waay, way maqan yihiin, laakiinse eedada ii sheeg adiga dadkeeda ama walaalaheeda ayaa dibadda wada jiro, gabdhahaas iyo wiilkaas dadkaas ayaa dhoofiyeen. Marka aniga waxaan aad u jeclaan lahay gabadhayda inaad Muqdisho aad ka dhigato jaamacaddaada, aad ii imaado, agteyda joogtid, eedada la joogtid ayaan rabaa waaye. Marka aabahayga waa dareemay bay tiri in culeys lasoo saaray, runna wayba tahayba oo aabahayga awood oo Turkigu igu geeya ma laha. Marka maamada unbuu rabay inuu magaranaysaa uu wareysto, maamadana haddiiba oo xoogo culeys ay soo saartay, isagana wuu inoo sheegay, anagana waan qaadanay. Hooyadayna waxay tiri, gabadheydii aabbaha culeys ha saarin, waxbarasho waa iska waxbarasho, Muqdishaaba kaaga ficnaataa laga yaaba, lacalahu khayr bay dhahday, lacalahu khayr, Muqdisho inay kaaga wanaagsan tahay ayaaba ay dhici kartaa. Sidaas daraaddeeda marka Muqdishadaada iska aad, aabbahaaga agtiisa joog, waa kaas. Waa yahay abba, waa ogolahay bay tiri, waa ku faraxsanahay. Waa yahay, gabadhii way ogolaatay, way safartay, aabbaheed agtiisay tagtay, Muqdishadiiyay tagtay. Maalinka ugu horrey waa la soo dhaweeyey, habeenkii nabaday ku seexatay. Aabbaheeda masaajidka markuu ka yimid, salaad subax uu soo tukaday, way is arkeen. Maasha Allah, gabadha ayadaa gabar ka kartile ay ahayde, habeenkii ugu horeeyey way iska yara daalineed. Markuu aabbaheeda shaqada uu aaday, aabbahayga markuu shaqada aaday bay tiri, albaabka ayaa la iisoo gargaraacay, jug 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 jug. Haye Xafsa, meeshaan bilaash bilaash looma jiifo, qof kasta dhuntiisa wuxuu marinayo waa inuu bedel uu keensadaa amaba shaqo uu qabtaa. Kac bay tiri, shaqa gurigan taasho, gurigan shaqada qabo.